Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkiina, subscribe-ka inoo saara, like-ta inoo dhaha, share-ta, commentiga, inta waa halkiina. Walaalaha hadda nagu soo biran waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashiin Macanuura, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola joogana waxaan leenahay qalbiyaasheeda aad tihiin. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qorayna waxaan leenahay Ilaahay fariinaha barakeeyo. Meel kasta oo joogtiinba dhammaantiinba Allah inagu xifdiyo oo hanagu asturo oo hanagu ilaaliyo oo hanagu ammaanaysto. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashii Nimcanuura. Maanta waxaa inii wadaa qisad xanuun leh, gabar Soomaaliyeed ay la soo wadaagtay oo walaasheena. Subxaan Allah, caawa waxaa inoo wadaa qisad aada u xanuun kulul oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ila soo wadaagtay. Qisada inta aan bilaabin, waxa aan rabaa qisadii ayaan dhawad aan ka hadlayay soo dhamaystir baad tiraahdeen. Gabadha waxay tiri inaan tuulo deganahay uu soo helay, warqad buu ii soo qoray, adreyskooga, cidda uu yahay, aabihii, hooyadii, magacooga, ciddooda, wuxuuga dhan iisoo qoray bay tiri. Nin isaga la helana inuuna ahayn uu iisoo qoray bay tiri. Nin nolosha ka dhacay inuu yahay uu iisoo sheegay bay tiri. Nin aan la doodoonin inuu yahay uu iisoo sheegay bay tiri. Ilmihii ugu horeysay uu dhalay, naagtii ugu horeysay uu guursaday inayna iyada tahay, lacagna uu iisoo diray bay tiri. Maalintiibaa igu dambeysay bay tiri. Nin la doodoono ma ahayn bay tiri. Ilmahaygiina waxay tiri walaa ciddoodan u doodoonaa, walaa maxadaana iin dad baan sii raadiyaa. Waxay tiri marka uu weynaado ilmahaygu calala hadduu isagu doodoonto. Gabadha nolosha way bedelatay, wadankii way ka tagtay, wadan kale ku nooshahay, way guursatay, awlaad kale leedahay. Ilaah oo barakeeyo reerkeyga, Allah ku asturo, barwaaqay ku jirtaa. Usoo duceeyana kana Ilaahaynu barwaaqada ugu sii wado. Qisadaas halkaasi ku dhammaatay gabadha walaashiin ahayd. Maasha Allah, ilmaheygana insha Allah waa wiil isaga aabihiis ka doodoonanaya ciddooda. Qofba bilaa aaba ma noqdo, soo maaha? Qisad aada u xanuun kulul ee gabar Soomaaliyeed oo walaashiina nala soo wadaagtay. Waxay tiri safar baan ahaa, wadankiibaan kasoo baxay, halkaa iyo Ruushkan aaday bay tiri. Waxay tiri gabar isku filanaan ahaa bay tiri. Waxayga waan sitay, wax iga maqnaa ma jirin. Waxaa laygu dhahay bay tiri safarkani ilaa 3 bilood, 4 bilood ayuu qaadanayaa. Lacagta aan sitay een kusoo talagala waxay tiri 5 bilood buu ahaa, iyo wixii aan kusii baxayay ayaan haystay bay tiri oon iska watay. Waxay tiri sheekada sida ay ahayd way noqon weyday, way isbedeshay. 2 sano ayay igu qaadatay inaan wadankii Ruushka aan dhex fadhiyo ayay igu qaadatay bay tiri. Lacagta way sii gabagabowday bay tiri. Aniga lacagtan waxay tiri lacag anigu aan kusoo shaqaysta ahayd bay tiri. Agoon baan ahaa, waan shaqaysan jiray, waxaan anigaa urursaday, wax iga dambeeya, hooyo iyo aabo wax iisoo diraya ma jirta bay tiri. Lacagtiina way iga sii gabagabowday. Dadkii wixii nasiib lahaa way baxeen, wixii kale lasoo celi, lasoo celi, safarkii ii noqon waaya bay tiri. Lacagtii marka iga dhammaatay, meel aan gala marka aan waayey, waxaa lay sheegay bay tiri gabar Soomaaliyeed oo nin ciddaasi qabo yaa lay sheegay bay tiri. Gabadhii baa lay geeyey. Gabadhii si fiican bay iisoo dhaweysay bay tiri. Gabadhi markay si fiican iisoo dhaweysay, gurigeygii iyo qol isiisa bay tiri. 3 cishay igu haysay. Waxay igu tiri waan ku shaqo geynayaa, shaqo ayaan ku geynayaa, gurina waan kuu kirinayaa, bisha ugu horeysa anaka kaa bixinayna, haddee tolo adigaa isdabaraya, shaqana waan ku geynaynaa. Waxay tiri meesha hamburgerka lagu sameeyo iyo igeysay bay tiri. Halkii baan ka shaqaysan jiray, qol baan kiraysta lay kireeyay bay tiri. Iyada bishii ugu horeysay iyada iga bixisa bay tiri kirada. Qolkii baan iska gelayay bay tiri. Nolosheeda waxay iska hayd bay tiri kaalmi, lacagtan iska urursanayay, restaurantka aan ka shaqaynayay iyaan cuntada kasoo cunayay, waxa kalena kasoo qaadanayay, banaanka waxba igama baxayn bay tiri. Waxaan kusoo shaqaysto, waxaan kirada aan ku bixiya mooyaane, waxa kale waan urursanaya bay tiri. Hooye aaba waxaan u dirama lahayn, ilmo kama iman, waxayga waan iska urursanaya bay tiri. Waxay sidii ahaataba, bilo kabacdi jawigeygiiyo degsan waxaa ii imatay gabadhii Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed gabadh xijaaban ma ahin, laakiin waa gabadh dhaqankii sidata, waa gabadh aad u afmacaan, waa gabadh si fiican iisoo caawisay, waa gabadh aan jeclaaday oo qalbi fiican. Aniga dhinacayga markaan saa u eega bay tiri, laakiin ma ahin bay tiri. Gabadha waxay igu tiri walaale, waxaan kuu wadaa arrin ayaan kuu wadaa. Ninkayga saaxiibkii oo muslina ayaa gabadh Soomaaliyeed doonaya. Walaalay, nolol baad rabtaa, nolosha aad rabtid halkanba waad ka helaysaa. Wiilkuwuu shaqaystaa, guri buu leeyahay, nolol uu ku siinayaa, waa nin muslina, waana ninkayga saaxiibkii. Cidda uu yahayna anigaa garanaya, wuxu uu yahayna anigaa garanaya. Walaalay, naftaada ha halaagin, dhinacaad ku socotay ma fiicno, shul iyo shal baad ku socotaa. Kaale oo ninkan maan kuu haya, iska guurso. Waxay tiri maya baan ku yiri bay tiri. Aniga waxaana qof hamile. Markaa waxay tiri meelba aniga igu qufulnayd.
Nin lama sheekaysanan bay tiri, laakiin meel bay igu ahayd nolosheeda inaan ka samaysto oo igu qufulnayd. Adduunka intaa la eg wadan baan rabay bay tiri, wadankii baana igu qufulnaa, hamigaygaasaan rabay bay tiri inaan soo rumeeyo oon soo taabto. Maya baan ku yiri bay tiri, aniga hadda guur diyaar uma ihi, aniga guur diyaar uma ihi. Gabadha waxay iga tiri way iga tagtay. Haddana way igu soo noqotay maalin dambe, waxay igu tiri walaaley, way iwaanaysaa, way ii sheekaysaa. Gabadha waxay tiri waa gabarh qurux badan, waa af macaan, haddaad aragtid bay ku leedahay sheekadeeda aada la dhacaysid, qalbi qurux badan ku tusaysa bay tiri. Ninkayga waa muslim bay tiri, ninkan aan kuu hayana waa nin muslina. Waxay tiri siday de igu sheekeyn jirtay bay tiri, aniga de iyadii baa iskale adduun magaalada intaa la eeg bay tiri, aniga iyadii iyaaba de wax Soomaaliya oo isfahmaya ah. Markay markasta ay imato, ay ii sheekayso, ay ninkaa iiga sheekayso, ay i waaniso, ay dariiqan iiga waaniso, ay nolol iga leedahay, nolosha aa rabtid kanba waad ka heli, joogso shur iyo. Waxay sidii ahaataba maalin kasta ii iman jirtay bay tiri, way i waanin jirtay, way ii sheekeyn jirtay. Ninkan bay ila doonaysay odagayga ay saaxiibka yihiin. Aniga laakiin mowqif iyo hami baan lahaa bay tiri, oo hamigayga iyaan rabay bay tiri inaan gaadho. Laakiin iyada gabadhani waa gabadh hadal macaan oo af macaan. Markay iwaaninayso waxaan moodi jiray bay tiri, hooyo ana iwaaninaysaan moodi jiray bay tiri. Waxay iga waanin jirtay markastaba safarka aan ku socdo ee shubka iyo shalta ah, kaale halkanba nolosha ka samayso, walaalay joog, qof muslimadaa tahay, Ilaahay ka baq. Sida ii waanin jirtay iga oran jirtay bay tiri, qof muslimadaa tahay, Ilaahay ka baq iga oran jirtay, jidkaasi jid fiican maahayna ka joogsa iga oran jirtay. Aniga maalin maalimaha kamid a waan soo dabcay. Go-aan waxaan qaatay inaan iska misbilaysto oo ninka muslimka ee ninkeyga saaxiiba ay yihiin aan iska guursado. Gabadhan walaashaya ee iwaaninaysa ee gabadha fiican, ciyaal waaweyn bay lahayd bay tiri. Gabadhaasi hadalkeyga iska yaal. Marxaba gabadha waxaan ku yiri marxaba. Ninkii baa lay baray, ninkii waan heshiinay. Waxaa imatay bay tiri inaan ismehersano. Meherkiibaa imiday. Waxaa laygu dhahay bay tiri, wadanka miskiid wax la idhaahdo ma jirto, wax miskiid la idhaahdo ma jirto, wax ku meherinay, sheekh ku meherinay ma jirto. Wadankii la hadal, cidiini halkaa lagaa meheriyo, labadiinaba halkaa niigu meheriyo, telefoonkaa niigu meheriyo. Waxay tiri waan yaabay, marxaba baan idhi bay tiri. Walaalahay baan la hadlay bay tiri, waanu sheegay arrintii. Inkastoo de maxadan waalidka Soomaaliga uu raali ka hayn qof ajaaniba inuu gabadhooda guursado, laakiin waa la yeelay bay tiri. Markii la yeelay waxay tiri lacagtii baan shubnay bay tiri. Lacagtii marka aan shubnay nala meheriyey bay tiri, halkii baa nagu meheriyey, waan guri galnay bay tiri. Ninku nin tukanayaba ma ahin, ninkii nin tukanayaba ma aha bay tiri, nin si fiican u daahirsanaya ma ahin bay tiri. Ninka waxay igu tiri waa nin muslina, maba ahin bay tiri ninkii muslin. Waxaan arkay bay tiri ninkii aan daahirsanaynba yaan arkay bay tiri, waan shakiyey. Waxaan ku dhahay miyaana tukanayn? Wuxuu igu yiri anigaa tukanaya, adiga salaadaada iska tuko. Aniga waan shakiyey bay tiri, ninka socodkiisa sida uu yahay, qabkiisa oo kale, ninka nin muslim ka dheer yahay yaan arkay bay tiri, inuunu muslim ahayn yaan arkay bay tiri ninkani. Waxay tiri dhowr cisho iyaan salaada subax u kiciyey. Wuxuu igu yiri idaahay kicin, hurdada ha iga kicinin. Aniga waan shakiyey bay tiri. Gabadhii baan u tegay bay tiri, gabadhii baan u sheegay. Waxay igu tiri gabadhii, Soomaaliduba ma ayagaa wala tukada? Soomaalidu waa wala muslim, kii doonana wuu tukadaa, kii doonana ma tukado. Adu haddaad tukanaysid adigu iska tuko. Aniga waan shakiyey bay tiri. Gabadhii hadalka macaaneed, afka macaaneed, kelmadaasoo weliba kulul ayay igu tiri bay tiri. Aniga waan shakiyey bay tiri. Ninkii waxaan la noolaabay tiri bil ayaa ninkii la noolaabay tiri. Go-aan waxaan qaatay bay tiri, shaqada waan kasoo dhaadhacay. Dee ninkiiba masruufay bay tiri, shaqada waan kasoo dhaadhacay, wixii yarana haystay laakiin waan haystaa bay tiri, oo iskama baabi'in bay tiri. Waxaan go-aansaday bay tiri in aan iska baxsado oon ka baxo ninka noloshayda, aan ka baxo oon iska socdo ayaan go-aansaday. Gabadhii baan u tegay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri, aniga walaalay ninkan ma rabi, ninkan aniga ima cajabin, nin muslinana uma eeko, islaamnimo ka dheer ninkan, nin daahirsanaya ma ihin, nin qaabka sida muslimka kale u socda ma ihin, shaqa kuma lihi bay tiri, aniga waan ka tegayaa baan kudhi bay tiri. Gabadha waxay igu tiri mayan, haddii aad ka tagtid ninkan waa nin wadaniya, hadhow talo ku soo heli, wuu ku dili, joog oo reerkaaga iska wado. Aniga waan shakiya bay tiri. Naagta daban inay ii dhigtay waan fahmay bay tiri. Qalbigii quruxda badnaa, hadalkii macaanaa waan ka waayay bay tiri. Haddii toole haddana mar kale ninkii waan isdirirnay bay tiri, mar kalean isku dhacnay. Waxaan u tegay bay tiri gabadhi, waxaan kuri walaalay aniga ninkan ma rabi, Adigaa walaasheeya, adigaa gabadh Soomaaliyeed, adigaa ninkan ii dhisay, walaalay kaalayo iga afgaro. Gabadhii walaasha ee Soomaaliyeed markaan ku ashkatooda, waxay igu tiri: "Aniga mar dambe sheeko aad leedahay soo dhexgelin. Ininka isqaba, amba cirka isla tega, amba dhulka isla gala, ininka ayna jirta. Mar dambe aniga sheeko ininku aad leedihiin aniga hayla hor iman." Gabadha weliba indhaha ii casaysatay bay tiri, ila diriraysay bay tiri. Waxaan go-aansaday bay tiri inay dadkani dad ay yihiin wax kasta ka suurtooda. Aniga waxaa sii lala yaabay tiri, waa 3 bilood ayaan sii lala yaabay tiri. Waxay tiri: "Uur baan leeyahay, aniga isma ogi," bay tiri. "Waxaan go-aansaday," bay tiri, "inaan meeshan ka tago ayaan go-aansaday," bay tiri. "Lacagtaydiina waan haystaa," bay tiri. Waxay tiri subax aroora, dhulku waa wala baraf bay tiri. Qabowgani, qabowga Yurubta jirta ma ahayn bay tiri qabowga halkaa jira bay tiri. Dhulku waa wala baraf, dharka aan xidhanahay bay tiri waan tuulanahay. Lacagtaydiirad waan wataa bay tiri. Markuu sidaa u baxay ayaan ana soo baxay bay tiri. Baawarkii waan soo qaatay bay tiri. Waxaan imiday bay tiri, meeshan waa caasimad bay tiri, meeshii berigii aan joogayay ee Soomaaliduna dee ay joogayeen, laga sii baxay, safarka laga tegayay, meeshii baan aaday bay tiri. Meesha qof Soomaaliya kama garanayo oo guryo kuma le Soomaalidu. Waxaa laiska helaa dariiqyada ayaa laiska arkaa oo laiska helaa bay tiri. Dariiq baan joogay bay tiri, joogsaday. Waxay tiri waxaan sugaba qof madow waan waaya bay tiri. Uur baan leeyahay, waan dhexmoonaya, dhulku waa baraf, waa qabowyo, barafkaasaa u da-aya bay ku leedahay. Meel aan tago oon ku hoydo ma jirto bay tiri. Lacagta yaran aan haysto inaan hoteel ku galo ma rabi bay tiri. Qof baa soo mari doona, bal sug. Halkii baan joogsaday bay tiri. Wax Soomaaliya waan waaya bay tiri. Waxay tiri waxaan arkay bay tiri maqaaxi ay Carab leedahay, Caraba leedahay ayaan arkay bay tiri. Maqaaxidii baan tegay. Waxaan ku yiri bay tiri: "Soomaali dhulkan may imataa oo may martaa?" Marka waxaa lagu yiri bay tiri: "Soomaalida subaxdii bay imataa hore. Subaxa hore haddaad imatid waad." Waxay tiri waxaan ku fikiray inuu intuu waagu baryayo kursiga aan ku fadhiyo. Ninkii Suuryaankii Carabkii baan u yeedhay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri: "Walaalow, aniga cid kama garanayo wadankan, lacagna ma sito, safar baan ahay. Inta uu waagu baryayo halkan maan iska fadhin karaa ee Soomaali aan dhulka aan ka helayo?" Ninkii wuxuu igu dhahay: "Maya, halkan waa la xidhayaa. Haddii aad meel aad geshid aad haysan, waxaad tagtaa makaniisada. Makaniisadaasi ajaanib oo dhan ku nool yihiin, gaal iyo muslimba." Aniga waa naxay bay tiri. Ma makaniisad baa kuu imatay maantana? Waxay tiri waxaan meeshii fadhiyaba, ninkii wuu iga tegay bay tiri. Waxaan meeshii fadhiyaba, makaniisadii wuu ii tilmaamay bay tiri halkay ahayd. Banaankii waan u baxay bay tiri. Dhulka baraf baa da-aya bay tiri, lugaha baraf baa ku khabeynaya bay tiri. Meesha baraf buu Ilaahay ku saliday bay tiri, wadanku waa wala baraf. Waxay tiri meeshii markaan de banaankii u baxay bay tiri, dhulkii isqabeeyey baraf, habeen madow u noqday, maqaaxidii la xidhay, restaurantgii la xidhay. Aniga uurbaanleya, waan gariirayaa bay tiri. Xitaa xumad bay haysa bay tiri. Nafta waxay iga tiri bay tiri: "Makaniisada iska teg, inta halka lagugu dili lahaa, makaniisada iska teg." Makaniisadii baan tegay. Waaba meel la dhex fadhiyaba, xitaa gabdho Soomaaliya aan ka dhex helay bay tiri. Xitaa gabdho Soomaaliya ay ku dhex nool yihiinba. Meeshii baan tegay bay tiri. Gabdhihii baan arkay Soomaalida. Markaan arkay waan farxay bay tiri. "Ama gaalaatiin?" "Maya," bay yidhahdeen, "anigu Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, dan baa meeshana keentay. Cuntada ay ku siinayaan, jiifka waad iska jiifsanaysaa. Haddaad gaalowdina gaal, haddaad Muslim tahayna iska Muslim ahaw. Laakiin ayagu waxay ku daroonjiinayaan ma jiraan. Ammaankaagana way ilaalinayaan, caafimaadna way ku siinayaan, dakhtarna way ku geynayaan." Aniga waxaan alxamdulilah, xumad baa saa iiga shidaysa bay tiri. Istakfir, waan istikfaarsanayaa bay tiri. Maxaadan waan ducaysanayaa bay tiri. Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayaa bay tiri. Ilaahay baan maxaadanay. Waxay tiri waan xanuunsaday bay tiri. Xumad qabowgii banaanka aan meereysanaya bay tiri, barafkii dhacayay, xumad bay tiri, waan xanuunsaday bay tiri. Subaxdii waagi marka uu bariyey, waxay tiri waxay qaaday qoladii makaniisada ay qaaday, dakhtarkaa lay geeyay bay tiri. Waxaa lagu yiri: "Uur baad leedahay." Aniga waxay tiri waan shikiyey, laakiin ma hubin inaan uur leeyahay bay tiri. Waxaa laygu dhahay bay tiri: "Uur baad leedahay." Aniga waxay tiri waxaan niyadda ku dhisanayaa bay tiri lacagtii yareed aan haystay ee kuusneed yaa niyadda ku dhisanayaa bay tiri. Waxay tiri dakhtarkii dawooyinii waxbaa laysoo siiyey. Waxaan kusoo noqday tiri makaniisadii. Makaniisadaasaan cunto ka cunaya bay tiri, oo maxaadan aan jiifsanaynay bay tiri aniga gabdho kaleba. Gabdhaha kale halkaasi ku sugayeen bay tiri, lacagaha loo soo dirayo iyo halkaa ku sugayeen. Meesha gaal iyo Muslim buu iska gelaya bay tiri, cuntadana waa laga cunaya bay tiri. Meel kale oon galna ma jirin bay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay noloshada makaniisad hana gelin.
Alshaan balaayo inta ay kaa maqan tahay, khayrkaa iyo walaalkaaba ku maqan tahay baa la dhahaa, soo maaha? Subxaan Allah, inta ay ku dhacdana Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay anakana hanagu ridin dhibaato caynkaas oo kalaa. Waxay tiri gabadhii, halkii makaniisada haddana waxaan joogay bay tiri. Waxay tiri gabadhii, halkii makaniisadii haddana waxaan dhex joogay bay tiri dhowr bilood oo kale ayaan dhex joogay bay tiri halkii makaniisadii. Waxay tiri Soomaalidii baa isku imatay. Waxaan helay bay tiri dad soconay sii baxayaan helay bay tiri. Dadkiibaa raacay bay tiri. Lacagtii wixii reen aan sitay waa layga qaaday bay tiri, oo waa laygu kaxeeyey bay tiri. Qoladii dadkiiba raacay bay tiri. Waa baraf dhulku, waxay tiri, yey baa jira, yey dadka cuna ayaa jira bay tiri, oo de nin iyo nasiibkiisa weyaan bay tiri, habe baasaa loo dhex socdaa bay ku leedahay. Waxay tiri meesha haddana safarkii ii noqon waayey, waa laysoo celiyey bay tiri. Lacagtii waa layga qaatay bay tiri, waa laysoo celiyey. Waxay ku tiri qof xaamilaan aan ahay, waan kala wareegsanahay bay tiri, oo khalaas baan taaganahay. Naftayda waa nacay bay tiri, naftayda waa nacay, Ilaahay baan ka cabsoonayaa. Waxaan leeyahay bay tiri, Ilaahay ii dembi dhaaf dulumkan aan naftayda ku galay dembi. Waxay tiri naftayda waa nacay bay tiri, inaan dulm nafteyda ka galay waa xaqiiqsaday bay tiri. Ilaahay baan baryi jiray dembiga aan nafteyda ka galay inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxay ku tiri maalin maalimaha kamida anigoo iska socda bay tiri dariiqii, ilan habeenkiin waxaan ku hooyanayna bay tiri makaniisada, oon dhex seexanayna oon ka cuntaynin, maalintiin waan iska soo baxayna bay tiri. Anigoo iska soo baxay bay tiri, dariiqii socda, waxaa i helay bay tiri ninkii iyo naagtii oo i doodoonayay. Waa lay qabtay bay tiri, baabuurkii baa laygu riday, gurigii baa lay geeyay bay tiri. Gurigii iyaa lay geeyay bay tiri. Naagti naag naxariis lamay ahayn, naagti afka macaaneed ee maxadana qalbiga quruxda badneed ma jirin bay tiri. Gurigii markii la geeyay bay tiri, ninkii waxay ku tiri habeenkiina wuu ii tumi jiray, dharaartiina wuu ii tumi jiray, suu ii tumi jiray uu ii dili jiray bay tiri. Sakhraan horteedu wax ku cabi jiray bay tiri, maxaadaana balwadiya waxaa ku sameyn jiray bay tiri. Siduu ii tumin jiray bay tiri, uurkii dhowrka bilood ahaa wuu iga soo riday bay tiri. Dhakhtarkaa lay geeyay bay tiri. Dhakhtarkii markii lay geeyay bay tiri, anoo dhakhtarkii dhex jiifa maalin bay tiri, subax ahayd bay tiri. Waxay tiri markii dhakhtarka layga saaray toos waxaa laga geeyay gurigii bay tiri. Maalintiibaa igu dambeysay hawo dibad aan arko, maalintiibaa igu dambeysay bay tiri. Muftaaxa isagaa wadan jiray bay tiri, banaan ma arki jirin bay tiri. Waxay sidii ahaataba dhowr bilood bay tiri, maalin banaankan u baxnay bay tiri. Banaankan u baxnay, baabuurkuu ka dhaadhacay bay tiri, waxbuu doontay bay tiri. Ana intiibaan ka dhaadhacay, waan baxsaday bay tiri. Markay aan baxsaday bay tiri, anoo sidii u beehoofay u caymaday bay tiri, waxaan doodoonayaa bay tiri makaniisad. Hadda tol waxaan helay bay tiri meesha dhan ee lagu dhuunto ee la galo ee waraabaha kaa celina inuu makaniisadaa yahay. Makaniisad baan helay bay tiri. Makaniisadii baan dhex gala bay tiri. Makaniisada aan ku dhex jiro, waxay tiri, dadka diintooda iyo diinta Itoobiyaanka yaa isku mida bay tiri. Waxaan arkay bay tiri gabdho Xabashiya ayaan arkay bay tiri. Ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa, Soomaaliyeed baan ahay baan ka yiri bay tiri. Maad gaalooday? May, gabadh muslinaan ahay. Dhibaatadeedii baan u sheegtay bay tiri. Ninkanu saasuu ii doodoonayaa baan ku yiri, waan kasoo baxsaday baan ku yiri bay tiri. Gabdhihii Etoobiyaan inta Ilaah khayr ha siiya, waxay tiri gabdhihii baa Soomaali ii doodoonay, Soomaali baa la soo helay bay tiri. Safar ayakuna ah. Waxaan ku yidhi bay tiri, Soomaali safara iisoo hela. Soomaalida safarkaa la iisoo hela bay tiri. Inamaa ii imida bay tiri. Xaaladeeda markii looga soo sheekay, inamaa ii imida bay tiri. Inamadiiba isoo kaxeeya bay tiri, oo halkaa iyo nolosheedii meeshii aan doonayay ikeena bay tiri, oo lacagtii iga soo bixiyey. Aniga meeshii aan lacagteeda aan ku waayey ee lacagteeda ku dhammaatay, inama Soomaaliya ayuu Ilaahay iigu soo dhiibay risiqaygii bay tiri, oo iga soo saaray wadankii oo meeshii aan doonayay ikeena bay tiri. Ilaahay khayraa siiye. Nolosha bay tiri, marka aad meel ajaaniba aad tagtid, saasay ku dambeysaa bay tiri. Qisada xanuunka kulul ee gabadha walaashi nala wadaagtay maanta, laakiin alxamdulilah kuma jirto, way ka baxday. Kuma jirto, iyadoo ku jirtay ku darnaa lahayd, laakiin way ka baxday. Sheekadeeni qisadeenaasina halkaasay noogu dhammaatay. Insha Allah qisooyin badan gabdho badan ba ila soo wadaagay. Videoga video ku xiga.